Shirkadda Somaliland Fire Safety oo ka duulaysa khataraha dabka ayaa tababar hal maalin socday waxay u qabatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha caafimaad ee Geele Polyclinic ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana shaqaalahani oo iyagu isugu jira rag iyo dumarba lagu tababarayey qaadashada cashirada ku saabsan noocyada uu u kala baxo dabku, qaabka loola tacaalo iyo sidoo kale bakhtiinta haddiiba uu dab ka kaco goobaha shaqada iyo sidoo kale guryaha ay ku sugan yihiin. Cashiro kala duwan oo khuseeya arrimaha dabka ayaa intii halkaasi ay ku sugnaayeen ay qaateen. Intaasi kadib, macalinka tababarkan bixinayay, Maxamed Xaaji Oktoobar, oo ayaa waxa uu ardaydaasi uu u soo bandhigay qalabka kala duwan ee loo isticmaalo dabka, waxaana ardaydaasi uu ku tababarayey sidii qof kasta uu u damin lahaa dababka fudud ee ka kaca guryaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi. Maxamed Xaaji Oktoobar, macalinka isagu tababarkan bixinaya, ayaa ardayda u shiday dabkaasi oo ugu talagalay in arday kasta wixii la baray uu halkaasi uu ku soo bandhigo. Waxaana ay ardaydu bilaabeen inay bakhtiyeen dabkaasi, kuwaasi oo adeegsanaya qalabka iyo haamaha kala duwan ee dabka lagu damiyo. Waa markii ugu horraysay ee tababar noociisan iyo kale loo qabto shaqaale ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay. Ku dhowaad 30 shaqaale oo ka howlgala Geele Polyclinic ee magaalada Boorama ayaa tababarkani ka faa'iidaystay, waana kuwan qaar ka mida ardayda iyagu ka faa'iidaystay tababarkani oo soo bandhigay waxyaabihii halkaasi lagu baray.
Saabay gidaarka u gashan tahay, dhulkaad dhiganaysaa, saabaad u furtay, saabaad siliga uga saartay.
Gidaarkii masaabireer baa haysaa, waan kala baxayaa, dhulkaan yar dhiganayaa, waan ka jarayaa biinka. Waan ka jaray, waan ka saaraya kalena, waan ka shaqaynaya, waan ku baktinayaa.
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Gurguurte oo ka mid ah dhakhaatiirta Geele Polyclinic, waxaana uu halkaasi uga mahadnaqay mulkiilaha xarumaha Geele, isagoona shaqaalihiisa u tababaraya sidii ay u baktiin lahaayeen haddiiba uu dab ka kaco goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryahooga. Waxaana sidoo kale uu digtoorku u mahadnaqay macalinka tababarkan siinayey, mulkiilaha shirkadda Somaliland Fire Safety, Maxamed Xaaji Oktoobar.
10-kii Abriil 2024-ka oo ah maalin Jimco ah, waxaanu qaadanay inagoo ah Geela Polyclinic dhammaan shaqaalaha, min dhakhtarada ilaa iyo cleanerka, nursingka, farmasiga, dhammaanteen labka. Waxaanu ka faa'iidaysanay waynu qaadanay oo barnaamijka uu noo fuliyey mulkiilaha Geele Polyclinic, Dr Maxamed Geele. Dhammaanteena waynu ka wada qayb qaadanay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa si gaara macalinkeena inagu tababaray, Macalin Maxamed Oktoobar, Xaaji Oktoobar. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkana wuu inagu cusbaa, aad baynu uga faa'iidaysanay dhammaanteen, kaasoo isugu jiray practical, isugu jiray markii hore casharadii noo dhigay, fiidiyooyina daawasiiyey, markii dambena practicalka macal shahaadadii waynu guddoonsiinaa.
Gabagabadii tababarkani waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin ay ku guddoonsiisay shirkadda Somaliland Fire Safety ardaydii ka faa'iidaystay tababarkaasi. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.